Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaalay oo Kari. Hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Alaa barnaamijkeena waxaanu ku casuumnaa qof miisaan leh. Waxaa garabkayga midig taagan Muumin Baalow. Haye, soo dhawo.
Taqaaniinta Mijilac.
Tuma jilac tanba uma jeedee.
Waa lagu tusi doonaa warka dhamaystir ade.
Haye, Muumin Baalow ayaa marti noogu ah.
Taqaaniinta Mijilac.
Tuma jilac aad u taqaanaan ayaa barnaamijka marti ku eh. Muumin, soo dhawow.
Waa dhawaa walaasha Nastaxiinta.
Barnaamijkeena waxaa la lahaa Kaalay oo Kari. Maxaa noo karinaysaa?
Waxaa aniga macnaha aan jeclahay inaan i kariyo.
Maxaa waaye?
Dooqey.
Haa.
Haa, ukun.
Ukun.
Iyo rooti, haa.
Ukun iyo rooti. Sandwich maa noo sameynaysaa?
Ishaa kuu macalin eh.
Waa gartay. Xayaat Market ayaan isla aadi doonaa, waa soo adeegan doonaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee caruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, dib ayaan isugu soo laabanay. Jikadeenii ayaan imaanay. Xayaad waa kasoo adeeganay. Inka badan filashadaada ayaa Xayaat Market la dhahaa. Adeegaagoo dhammaystiran waad soo qaadatay. Ukun iyo rooti aa dhahday Iyo ansalaati iyo qudaarteeda, laakiin basbaaska xagee wadaa?
Haa. Macnaa ku jira basbaaska, mataqaan ragga u roon yahay.
Waayahay, qaybta ugu muhiimsaneed ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Karintii ayaan aadi doonaa. Abshir ayaa ku imaan doona. Ani waa kaa tegi doonaa, dib ayaan kaaga soo biiri doonaa.
Abshir maxaa igu soo doonaa? Adaaba joogay.
Ani waa kaa tegayaa, jeefkuu ku caawinayaa, wax badan uu kaa caawin doonaa. Maxaa rajeynaysaa 10kiiba meeqa inaa ku siiyo?
Insha Allah guulaan rajeyna, hadhow aan hadlaynaa. Isoo dirnay teemaa ugu socday.
Baa joogtid.
Maya, wax bah iga saacidin, ninka isoo dir.
Nink ma kuusoo diraa? Hay, waayahay.
Fartaa iska fiiri.
Dib ayaa iskugu soo laaban doonaa.
Hadduu Alla yiraahdo.
Hay, bye.
Alright, waa bilaabeynaa. Okay.
Rootiga.
Roodhideen.
Haa.
Alright.
Soo jarjar.
Saliidda waa noo kululaatay. Ukunta waa ku shuban kartaa. Yes, ukunta waa diyaar. Maqliga birdaawaha. Tanna waa tii aad ku rogrogeysay haddaad u baahatid.
Wada sii habeey.
Okay. So walaalkeen Muumin Baalo comedian baat.
Hadda aan ku fahmo qabiiraa tahay. Haddaan ku fahansanin.
Ha, waa caadi, waa caadi. Okay, hadda roodhideena waa tan waa imise roodhi waan kuu diyaariyaa?
Waxaa sii rooti intaa sii habeen karta habeen.
Okay, inta sii habeyn karno. Okay. Alright.
Gudgudiyeeno.
Ku gediya.
Ha.
Ya.
Si fiican. Adu mudan ii doora.
Maana
Saasaa laga rabaa. Haa.
Ha, gedinaynaa. Waa kaas. Saxankan saari lahayn baan noo diyaarinayaa.
Maasha Allah. Nin macquul ah.
Kun.
Qalbiga dumar waa cakiira. Wala iskama qaadanayo waayno. Gibna.
Tan waxaan u malaynayaa waa diyaar.
Sii habay dadka.
Kan kalaan sii diyaarinaynaa. Okay. Taas kale waa diyaar maahan.
Saliid, saliid, saliid.
Saliid wax yar baan ku darnaame. Okay.
Sida hadda qiyaasta hadda yaa.
Sidaas diyaar soo Warkaa ku dhan.
Haa.
Warkaa ku dhan. Sii badi dheh roodhida. Hadda afar roodhiyan diyaarinay. Saliidda way noo kululaatay. Diyaar. Okay. All right. Ukuntan waa diyaar. Ma ka dejinaa soo ma?
Boodboodka xirada.
Ma rogna.
Haa.
Diyaar. Ukuntan waa diyaar, way bislaatay. Ma ka dejinayna?
Dhexgeli, haa, ka deji.
All right. Okay, roodhiyaasha sii dhex gelina.
Haa.
Okay, saladka ma raacinaynaa mise? Waa waan googoynay. Ma shiilaynaa basasha?
Is Tanaan dubaynaa.
Okay, diyaar. Ukunta. Diyaar.
Kabacdaan go'aan qaadeynaa.
Basasha maxaan kaloo kuusii jarjaraa?
Barbarooniga meeye?
Barbarooniga soo saaraynaa. Tamaandho yaanyaa ku jirta, ma sii jarjaraynaa iyadana?
Haa.
Basasha ma yaryaraynayaa mise intaan waa caadi?
Waa yaryaraynaya wax yar.
Okay, waa ka sii.
Baliis adoo raalli ah.
Diyaar, waa sii yaryaraynaynaa. Diyaar. Ya salaam, waxaan soo saaraynaa saliidan, way noo bisla, way kululaatay.
Shubi karnaa, way kulaatay si fiican weliba. Waa ku shubi karnaa.
Alaabtana shiila iisu marka.
Shiil.
Weliba ukun la shiila ma cunto?
Ha.
Caawa cunay.
Waan jecelahay ukunta, waxay ku jirta waxyaabaha fudud ee dadka aad u cunaan, weliba quraacda, quraac iyo casho ahaan buu Ha, actually sandwich sana aad buu u fiican yahay.
Ukunta maartan idaa la isdhex geystaa.
Laakiin Soomaaliya wax aad loo cunaan arkay ukunta sonkorta leh. Dad baa sonkor ku darsada.
Dadna cusbo ku darsadaan.
Cusbadaa ku macaan.
Hada antaa maxaas leedahay marka?
Cusbadaa macaan.
Cusbadaaba ku leh.
Cusbadaa ina leh.
Haddaan dhididin waan imiteena sokorta waa.
Waa run, waa run, waa run. Sonkorta ma fiicna.
Nin markaa banooni dhasho dhididaysa.
Weliba.
Wax markaa tarayso.
Weliba hadda markii lasii weynaanayna sonkorta in la yareeyo way fiican tahay. Aan wax kale ku bedelan karo.
Sax waay.
Okay, waxaan u malaynayaa roodhidii waa diyaar. Saxan baan saaraynaa. Wax aan roodhida saaranana. Laakiin roodhida, okay, roodhida halkan baynu isugu wada geysanaynaa, halkan baan dhiganaynaa. Okay, ha.
Alaabtan.
Weli wax yar baa hoosta u dhimay.
Ha.
Markii uu kulaaday si uu inoogu yar qabowdo ay inoogu yara dimi. Okay, waa tan basashii, waa tan yaanyadii. Sii wad, aan kuu soo diyaariyo wixii kale. Kan halkan aan kuu sii dhigayaa. Alright, basasheeda ukun yar baa nagaga daadatay, saasaa u saaray kaas. Wixii basasha oo kale halkan isaga rido. Waa kaas. Ukunta waan rogaynaa.
Alaabtan khatar u samaysmay.
Si fiican bay noogu bislaatay.
Ha.
Basal kale haddaad u baahato waa tan, yaanyadii waa tan, basbaaskiina waa kan. Yaanyada intii kale waa tan. Alright. Basbaaskiina waa kan.
Taa markaan basbaas ma yaqaaniin, naga dhaaf.
Okay, iska dhaafina. Ketchup haddii loo baahdo waa tan.
Kana yaqaaniin.
Yaanyadaas.
Ha, tan ma yaqaaniin.
Ketchupta.
Ha.
Ketchupta markii san roodhidii ukunta la isu dhex gelinayo, ketchupta waa muhiim. Cuntada way socodsiinaysaa.
Basbaaskan asaa qurxiya.
Iyo basbaaska anuu shakhsiyan waan jecelahay. Dadku waa kala duwan yihiin.
Sax.
Qofba waa si. An laakiin waan jecelahay basbaaska.
Cod ahaantaa.
Ha, ani ahaanteeda waan cunaa. Alright, Roodhideennana waa tan.
Waa fiican yahay basbaas.
Marka ukuntii iyo roodhidii waa kuwan.
Wali dhex gelinayna.
Waa isdhex gelinaa.
Ha, anaa inta kor kusii sheegaya.
Diyaar. Okay. Mar waxaan soo saaraynaa. Saxanan saarnayn halkan kala soo baxaynaa. Roodhidii ukunta markaan isdhex gelino aan saarno.
Ha.
Kow.
Ha.
Waa isgaargaarsiinaynaa, waa kaas. Kow dheh. Tii korka laga saarayeyna waa tan. Okay, khudaartana
Wad anaa khudaarta kuu sheegaya.
diyaar. Kow, waa sii wadaynaa.
Tartiibka.
Kaas waa ku saarnay laba.
Dul saar, ha.
Waa tantii la saarayey.
Sharax.
Yes.
Hadday qurux noqotay. Laba, saddex. Yaanyada ma saaraynaa kan? Alright, saddex xabo, khalaas. Okay, saddexdan hadda waa diyaar. Kuwa kale waa sii wadayna, waa sii wadnaa, soo ma? Diyaar. Kuwana okay, kuwan kanaa isticmaalnaa, soo ma? Diyaar, diyaar. Okay, aawe mindideeni? Mindidii waa taas, inoo kala jar aan kuu saaraan.
May tartiibka adile waayo.
Haye. Okay, hal xabo. Oops, tan way israacday. Okay, tan baynu saarayna.
Ha, inta ka qaba. Ha. Ha.
Yaanyadii ma saaraynaa?
Ha.
Waxaan u malaynayaa intan inagu filan. Khalaas,
Rootigii.
waa sii wadaynaa.
Ha, waa sii wadaynaa.
Labadan baa ku dhameynaa.
Halaasaan ku dhameynaynaa. Ha,
Labadan xabo saaraynaa.
laakiin ukunta saaid waayaa.
Waa gaarsiinaynaa.
Xabadda moogtaa kiilo ukun, kiilo hilib inay tahay.
Way la mid tahay xabadda ukunta, waa la sheegaa, yes.
Ha. Ha, sax waaye.
Laakiin dadkeena Soomaaliya haddaana hilibkeena aad u cunaan.
Isfiisteeda waxaas waaye, hilib geel, hilib geelka waaye.
Waa la sheegaa.
Haddaad hilib geela lagu baraa umalaynaa.
Anugu weliba waxaan ahay dadka aad geelaha u dhaqdan ka soo jeeda, dad reer miyi oo aad geelaha u jecel.
Maasha Allah. Sug. Geelkiis firituleyaa la dhihi jiray, sax waaye be.
Waa la sheegay dadkeen, laakiin maxay malaayga u cuni waayeen?
Ha.
Kalluun badan baaban leenahay be.
Kalluun badan hee.
Ayaan leenahay.
Macnaa ku jiro malaay in la dhaafaa la rabaa.
Dadkeena maba cunaanba malaay. Okay, xabadda kale waa kantii, xawtii kale waata iyo taa kale halkaa inoo taalo.
Shaqa ma kulaha. Waatan.
Taas xoogaa si fool xumaa bay u go'day.
Rootiga mo.
Ha, tanaa qurux badan.
Waa keenayo, waa baarixiga.
Xoogaa bay taalaya, laakiin waa caadi, waa la cunaya.
Ha ha.
Tan. Kow, laba, saddex.
Sorry.
Diyaar wey. So waxaan u malaynayaa roodhideeni waa diyaar. Innaka iyo dadkeena daawanaya bay nagu filan. Xabaddan ku soo qabo, soo qabo iyadana. Waa kaas.
Xagga ha, cadkaas uu dhex geli.
Xaggan soo ma?
Ha ha.
Kaas.
Ja, mididiisu
Mindida waa tan. Khalaas, tanna saar. Ma sii wadayna mise intan baa inaga badan?
Laba xaba ama ku darnaa.
Laba xabo, okay. Waxaan u malaynayaa marka saxan kalaa soo saaraynaa.
Shaq kale u sii dhimanaa. Ha, shaq kalena u sii dhimantaa.
Diyaar, shaqo kale oo sii dhiman, soo ma? Tan baynu saaraynaa marka.
Ha. Ha.
Laba xabo tan iyada waa iska daynaynaa, tan waa inaga fool xumaatay.
Waa naga farxumaa.
Kuwana isticmaalaynaa marka, kuwana qurux badan.
Intaan fara badan. Ha ha.
Mindida aan kala goyno.
Waatana diyaar. Kana usii dhamin.
Ketchup, yes.
Haa. Fiirisha fiiri marka soo geli tinta ugu jeeda.
Ah, tin baa tin yar baa ku taala. In laga Ma inaan arag.
Waxbaa salag lahaa. Hadda ogaaw.
Yaanyadii ketchuptana ma ku darayna?
Gadaala lagu daraa sug.
Okay, aan noo sii furaynaa marka.
Haa, noo sii fur.
Ay xiran tahay.
Xabad rootigan waa dhiman.
Diyaar.
Aad iyo aad.
Waa kaas xabadii ugu dambeysaan u malaynayaa.
Ugeed xabad u dambeyso waaye.
Waan deeqsiinaynaa.
Kabacdi jakab kana u marinay.
Macaan tahay.
Marina, haa.
Diyaar. Kan halkan dhig, kan baynu ku buuxinaynaa.
Qofka nasiib u yeesho.
Waa kaas.
Haye.
Labadiiba kan korkan kaga shubnaa miya? Soo gudahan ka marina?
Gudaha waaye. Tartiib miya?
Alright, diyaar.
Bas. Haa. Bravo.
Kuwan inay kala dhacaan baan ka cabsanayaa saxankan.
Saan dheh. Ine.
Okay, inoo mari.
Saxan kale, haa.
Saxankan kan baynu Ah, Labadaa waa marinay.
Maxaad marisaba kuwa marino adiga. Bes inta soo dhig.
Labadaa waa marinay. Kuwa kalaa dhan.
Inta soo dhig. Haa.
Okay, saxankan baa soo dhaqaynaa.
Haye haye.
Tiishkan ku masaxaynaa.
Tiishar haa tirtir. Soo maradan. Warqadda haa sida.
Diyaar. Khaalas. So kuwan baynu qayb ka mid ah. Xabaddan marnaba saxankan baynu saarnaa.
Haa.
Kow, khaalas. Tan baa ku xigta. Khaalas. Laba. Tan kore soo qaad.
Saddex ugu
Haa, saddex iyo saddexay noqonayaan markaas. Dhag.
Dhul beel Laabtiis zaid ugu badiyaa.
Diyaar. Ah, kan waa diyaar. Kuwan horta iska yara qarinaynaa. Kuwan si ayna meesha inooga buuxin. Kuwan waxaan iska qaadaynaa.
Ka bar adeeg fudud Bumbalo iyo abaska.
Kuwan Saddexdan kala dhiman.
Hay, maxaa noo dhiman?
Kuwan baynu marinaynaa.
Habey.
Mid walba.
Bes.
Kow.
Caloosha xanuunays beriya.
Waa ka yareynaynaa. Laba.
Bes.
Saddex. Waa kan, kanna waa diyaar. Waa taas. Cuntadeeni waa diyaar marka.
Haa. Waxaan diyaarinay cashadii ugu dambeyn oo ku guuleysanay.
Sandwich. Cusbadan kaa qaad.
Haa.
Ugu dambeyn cuntadii waan diyaarinay.
Cunoo le dhiman.
Cunto fudud.
Cunto fudud.
Baa dhiman.
Su'aalihii iyo garabtee raashin culus la cunaa moogtahay.
Waa run.
Haddaa jiifanaysaa waxaan xabadkaana kaa badan.
Cuntada badan. Habeenkii cuntada badan ma Saasaa fiican.
Cunto fudud haa. Cabitaan wax socdaa ark mushakal.
Cabitaan.
Bes haa.
No, wax yar wax fudud haa.
Loo socdaa,
Wax yar unbaa fiican. Habeenkii cuntada.
Alaabtan ka waran.
Alaabtan waa alaab macaan bay egtay.
3 sana Sacuudi ku baranay alaabtan.
Wallahi tan baa macaan.
Tiribiyeeti.
Tan aan tijaabinaya. Tan baa aniga ila macaan.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macaan. Macaan. Macaan isteex.
Bismillah.
Basbaas kuma jiro.
Allah balaayadana xijaab. Afar baci geli filinkeena yaa.
Aad u macaan yahay.
Haye. Ukunta bisa.
Markaa soo adeeganaysa salaada soo qaataa macnaa ku jiro miya?
Ha. Dhegta keen.
Ay ka hor cuntadiisa.
Okay. Adeeha.
Cunto fudud, waa cunto fudud. Shidan tahay. Anu waa ku haystaa. Waxaan leenahay daawadayaasha nala socda barnaamijkayga.
Dal iyo dibad meesha meel kasta joogaan maxaa leedahay?
Maanta waxaa marti noo ahaa Walaalkeen Muumin Baalo.
Lagu kalsoonaado Mumbalow. Aad
Aad baa umahadsantihiin. Nasteexo.
Dalkeeda nasteexa ee.
Barnaamijka Abshirna aad u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Kaalay oo Kari. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan.
Oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.